Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacanoo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo muuqaal cusub. Warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha ayaad ka daawanaysaan. Barnaamijkan waxaynu ku qaadaa dhigi doonaa wararkii ugu dambeeyey ee xaalka siyaasadda waddanka, halka la kala marayo iyo waxaa dhici kara marka ay dhammaato bisha barakaysan ee Ramadaan. Mucaaradkii iyo shacabka Soomaaliyeed inta badan oo xitaa qaar dowladda taageersan ay ku jiraan waxay aad uga xumaadeen xarigga loo geystay gabadha Soomaaliyeed ee Sacdiye Macalin Cali oo ahayd bajaajiley loo xiray maxaad uga hadashay shidaalka qaaliyoobay, dowladdan aad u dhaleeceysay, iyadoo gabadhaasi mar walba ahayd dowladda ka hadasha iyo dhaleeceynta dowladdaba soo bandhigta, fikirkeeda saliimka ahna dhiibata. Dhinaca kale, mucaaradka ayaa abaabulkoodii wada, waxayna qorsheeyeen 14-ka Abriil wixii ka dambeeya nidaamka dhisidda dowlad cusub oo Soomaaliya ay yeelato inay ka shaqayn doonaan. Beeshii caalamka afkii ayaa juuqda gabay, wayna isaga dhex baxeen madaxda Soomaalida ee aan damiirka lahayn ee dalkooda oo abaaro loogu dhimanayo malaayiin dollar ku bixinaya ee dastuur, ee kursi la raadsado iyo musuq maasuqba. Sidoo kale barnaamijkan waxaynu ku eegi doonaa haddii 15-ka May la gaaro oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu kusii adkaysto in sanad uu u harsan yahay, mucaaradkana ay ku adkaystaan in dowlad kale ay dhisayaan, Soomaaliya halkee ayay ku dambeyn doontaa? Maxaa ka halaabaya Soomaaliya? Maxaase u hagaagaya? Barnaamijkan ayaan ku eegi doonaa. Soo dhawaada daawadayaal, waa Jimco, taariikhdu ay ku beegan tahay 13-ka bisha Maarso 2026-ka. Dhinaca kalena waa 24-ka bisha barakeysan ee Ramadaan sanada 1447 Hijriya. Ilaahay subxaana watacaala kuwa acmaashooda la aqbalo ha naga dhigo, Ilaahay hana haleeshiiyo Leylatul Qadriga haddii weli uu noo harsan yahay, haddii aan soo dhaafnayna kuwii haleelay Ilaahay inuu naga dhigo ayaan filaynaa. Waayahay daawadayaal, xaalka waddankii aad buu usii cakiran yahay, waxaana muuqata isku tanaasul la'aan, qab iyo isla weyni siyaasiyiinta dhexdooda ah, shacabka oo aan loo turayn, dalkii oo ay abaaro ka jiraan, sicir barar xooggan oo jira, maxaan ku idhaahdaa, tirada dadka tahriibaya ee lacagta haysta iyo kuwaan lacagta haysan ee magafuhu uu qabsanayo badaha ku dhammaanaya oo aad u kordhay, meelihii qaar colaadaa laga abaabulaya oo beelaa laysku soofeynayaa, beele heshiis ahaa ayaa madax laysku gelinayaa, mucaawinadii dadka qaar loo dhiibo laguma kalsoonaan karaa laleeyahay oo jeebkay ku ridanayaan. Dhibaato fara badan ayaa Soomaaliya ka jirta. Heer Soomaaliya waxay maraysaa guddoomiyaha hay'adda Sodma Maxamuud Macalin uu yidhaahdo Maraykan waan u tagnay, wuxuu yidhaahday wax gargaar ah oo aan idin siinayno ma jirto, Ilaah baa gargaarka bixiya. Haddaba daawadayaal, Soomaaliya yay tahay cidda aaminaysa Elite Hotel wixii ka dhacay waan arkaynay, dhayladii la cunayey, cabitaankii la cabayey, ee tamashleyntii meesha ka jirtay iyo hooyadii Soomaaliyeed ee gaajaysneyd ee waxay ku afurta la'ayd muuqaaladeedii lasoo garab dhigay, caalamku way arkayaan. Madaxda Soomaaliyeedna markay duniyadaas tagaan way tuugsadaan oo waxay yidhaahdaan cuntaan u baahannahay, shidaalaan u baahannahay, qoryaan u baahannahay, rasaasaan u baahannahay, ciidan ha lanoo tababaro, mushaarka ciidanka ha nagala bixiyo, maxaan ku idhahdaa, miisaaniyadda ha naloo kabo, waxbay sheegaan. Wixii ay sheegaanna inta badan madaxda iyagaa xada. Haba ahaatee xaditaankii aban loo sineen oo dad gaara xaditaankii iyagii qaatay oo dadkii kale ee ka dahnaan iyagoo xeeraan waxay xadaan inay helaan. Kuwa hadda cabanaya waxay xadaan inay helaan iyaguna raadinayaan. Qof iyo laba qof oo wanaagsan oo xaqa islaamka iska ilaalinayana wuu jiraa, laakiin dowladnimada Soomaaliyeed qof xaq iska ilaalinayo inuu ku jiro way adag tahay. Ra-iisul Wasaare Xamse wuxuu yidhi siyaasadda waxaan usoo galay inaan janno ku galo. Dad badan waxay leeyihiin naartan ugu dambaysa inaad ku gashaa halis ugu jirtaa haddiiba Soomaaliya aad ra-iisul wasaare ka tahay. Haddaba daawadayaal, dalkii xaalad adag ayuu ku jiraa. Dastuurkii waa la meelmariyey, xildhibaanadii meelmariyey diyaaradaha lagu qaaday, waxaa loo qaaday cimrada. Waxaa jira xildhibaano kale oo iyaguna lacaga qaatay, kuwo kale oo waxaa jira dhulal la siiyey, kuwo kale oo waxaa jira dad iyagu ay keesteen dabcan la siinayo jagooyin oo qaarba waa loo magacaabay, kuwo kalena waa loo magacaabi doonaa. Mucaaradkii meel bay fadhiyaan, waxay tirsanayaan maalmaha u harsan Madaxweyne Xasan. Ololahooda wuxuu bilaaban doonaa 10-ka Abriil 2026 oo shir ummadda Soomaaliyeed ay u qabanayaan, ay sheegeen inay isugu imaanayaan. Shirkan ma Muqdisho ka dhici doonaa, ma Garowe ka dhici doonaa, ma Kismaayo ka dhici doonaa? Cid taqaana haba yaraatee ma jirto. Iyaga ayaa si qarsoodi ah dabcan ilaa iyo hadda u og. Xubnihii mucaaradka ahaa abaabul ayay ka wadaan Muqdisho, Nairobi, Kismaayo iyo Garowe. Shirar ayaana ka socda. Shirarkaas qaarkood warbaahinta way ka qarsoon yihiin, waa shirar hoose. Kuwa qaarna warbaahinta way ogaan karaan oo waa shirar looga arinsanayo 14-ka Abriil wixii ka dambeeya broseskii la mari lahaa iyo dowlad ka madax bannaan dowladda Madaxweyne Xasan oo ay doonayaan in la dhiso. Arrintan waxaa digniin ka soo saaray Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, oo habeenkii Iled lagu afurinayey xildhibaanadii dastuurka meel mariyey uu sheegay in dastuurkan lagu dhaqmayo, cid kale oo dowladda federaalka dowlad ka agdhisi kartana aysan jirin. Intaas kuma eka, waxaa sidoo kale jirta in mucaaradkii dowlado saaxiibala ah ay qaar si dhuumasho ku aadayaan, ay lacaga raadsanayaan, ololana ay ku jiraan. Mucaaradka intiisa badanna lacago ku filan way haystaan oo waxay sugayaan sidii ay kursiga ugu gadan lahaayeen. Xubnaha mucaaradka ayaaba sii kala shakisan oo is-aaminaad la'aan ayaa dhexdooda ka jirta, gaar ahaan Golaha Mustaqbalka Soomaaliya. Marka aynu fiirino, waxay awoodi waayeen guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen iyo xoghaye inay ku samaystaan Kismaayo. Waxay awoodi waayeen Axmed Madoobe, Saciid Deni iyo Sheekh Shariif inay iska soo dhex saaraan musharaxooda madaxweyne iyo qofka musharaxa u ah ra'iisul wasaare oo Imaaraadka uu u maalgeliyo. Waxay awoodi waayeen inay go'aano isku mid ah ka qaataan go'aanada qaar oo si kala gooni gooni ah ay warbixino usoo saareen. Haddaba Madaxweyne Xasan dadka aadka u yaqaana ee la soo shaqeeyey ee madaxweynaha dabeecadihiisa yaqaan waxay leeyihiin Xasan nimankan aqoon u leeyahay mucaaradka ah, waxay galaan iyo waxay gudaanna wuu yaqaanaa, diyaarna uma aha in waqti kale uu isaga sii bixiyo inuu la fadhiisto, inuu la hadlo, in waxa ay sheegayaan uu ka jawaabo, in uu waqti kale iska geliyo mucaaradka iyo wadahadaladooda. Sidaas daraaddeed Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu u arkaa dalkan inuu fursad uu ku helay uuna hogaamin karo. Haddaba daawadayaal, marka loo fiiriyo xaalka Soomaaliya uu marayo, Madaxweyne Xasan lacag fara badanna wuu haystaa, ciidan xoogganna wuu diyaarsaday, hal sanana wuu ku darsaday, cid ka hadli kartana inaysan jirin ayaa muuqata. Hanjabaad shalay uu diray Macalin Mahdi, gudoomiye waa taliyaha booliiska gobolka Banaadir, ayaa u muuqatay in mucaaradka wax dhaqdhaqaaqa aysan ka samayn karin magaalada Muqdisho oo dowladda kasoo horjeeda 15-ka May iyo 16-ka Mayba, isaga oo sheegay inuu aad ula yaabo dhallinyarada yaryar ee aadka u quruxda badan oo leh waan dagaalamaynaa 15-ka May haddii la gaaro. Magaalada Muqdisho waxaa ka socda kulamo hoosaad. Kulamada hoosaad waxaa hogaaminaya mucaaradka oo hadda xogayaha samata bixinta Soomaaliyeed uu ugu horeeyo Maxamed Aadan Koofi, Cabdiraxmaan Cabdishakuura jooga, waxaa jooga Maxamed Xuseen Roble, waxaa jooga siyaasiyiin kale, waxaa jooga Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Dhinaca kale Heybad Qaran Cabdi Faarax Shirdoon Saacid wuxuu joogaa magaalada Nairobi, dhaqdhaqaaq uu ka wadaa. Axmed Madoobe magaalada Nairobi ayuu joogaa, dhaqdhaqaaq ayuu ka wadaa. Ogow, Heybad Qaranna guddoomiyuu ka yahay ninkan ah Cabdi Faarax Shirdoon Saacid, isagaana musharax madaxweyne ka ah. Ra-iisul wasaare hore halkan wuu ku jiraa Cabdi Faarax Shirdoon Saacid Golaha Mustaqbalka Soomaaliya. Haddaba dhinaca dowladda federaalka Soomaaliya wax shirar ah oo waaweyn oo hadda socda ma laha. Dowladda Soomaaliya waxaa ugu filan caddeymo in muuqaaladii hore ay u hadleen madaxda dowladda iyo kuwa hadda ay hadlayaan oo bes laysoo barbar dhigo, taasi oo aad ka arki karto in laba qofood ay kala hadlayaan ama halkii qof ee dowladda Soomaaliya xilka ka haya, madaxweynaha kasoo bilow ilaa iyo kan ugu hooseeya dowladda difaacaya CBB-ga, in 10 qofood ay ku dhex jiraan. Cid kasta oo shalay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo lahayd dalka laga badbaadiyo oo maanta xil ka haysa dowladda, waxay leeyihiin Birmadle Xasan Sheekh dalkan Ilaahaya usoo diray, waana nin aad iyo aad wadani u ah. Dhammaantood waa wadaniyiin, laakiin marka xilka laga qaado ayaa ay buuqa bilaabi doonaan. Haddaba mucaaradka haddii ay ku dhaqaaqaan inay dowlad cusub sameeyaan 14-ka Abriil wixii ka dambeeya, oo la filayo in xildhibaano badan oo baarlamaanka ka tirsan ay iscasili doonaan oo kuwo saaxiibo la ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inay ka mid yihiin la filayo, maxaa dhici kara? Soomaaliya maxay weyn kartaa haddiise madaxweynaha uu kusii adkaysto In sanadkiisaas uu dhammaysanayo, kadibna doorasho qof iyo coda uu diyaarinayo oo uu qabanayo, maxaa dhici kara? Horta beeshii caalamka ee Soomaaliya ku kala dhex jirtay, ee Soomaali kala celinaysay, ee Soomaali u cagajugleynaysay way gaabsadeen. Xalane warqado ka soo baxay ilaa hadda lama hayo, inkastoo dadka mucaaradka ay leeyihiin ninkan 2 bilood u harsan fursada la siinaya, laakiin Farmaajo oo 6 bilood u harsan tahay la canaananay oo la lahaa Farmaajo wada hadal gal, Farmaajo halkan ha aadin, Farmaajo gacan ha qaadin la lahaa. Hadda beeshii caalamka way isgaabiyeen. Way jiraan safiiro dowladahooda ay ku taageerayaan Madaxweyne Xasan inuu xukunka joogo. Qaar ka mid ah safiiradaasi mucaaradka ka dhawaajiyey, laakiin inta badan Midowga Yurub iyo Midowga Africa iyo Maraykanka, Ingiriiska, Canada, Sweden, wadamadaas o dhan safiiradooda ay Xamar joogaan kama hadlaan siyaasadda waddanka. Taas marka waxay ku tusaysaa in Soomaalida ay xoogooda, qof walba ay xooggiisa uu isticmaali karo, arrintaasna ay halis weyn tahay. Haddaba maxaa dhici kara marka haddii la gaaro 15-ka May oo siyaasadda lagu heshiin waayo? Waxaa la saadaalinayaa in beesha caalamka aysan la shaqayn doonin dowladda Soomaaliya, ay joojin doonaan la shaqaynta dowladda Soomaaliya ilaa iyo siyaasad loo dhan yahay la helo. Beesha caalamka dhowr jeer waxay u yeereen madaxweynaha Soomaaliya, ra-iisul wasaarahay u yeereen, mucaaradkay u yeereen, waxay yidhaahdeen wada hadla oo siyaasadda heshiis lagu yahay noo keena. Heshiisyo dhowr ah oo golihii wadatashiga qaranka ay galeen oo Jubbaland iyo Puntland ay ka maqnaayeen waa lasoo diiday. Waxaa lagu yidhi ilaa iyo Jubbaland iyo Puntland aad keentaan saxiixooda waxba ma soconayaan. Marka meesha lagu gaaro 15-ka May, waxaa la filayaa in xubnaha beesha caalamka ay joojin doonaan la shaqaynta dowladda, waana meesha carqaladda ugu weyn ay ka imaan doonto. Sidoo kale mucaaradka ayaa iyaguna wajahaya cadaadis iyo cabsi la xiriirta haddii gacanqaad ay bilaabaan oo weeraro ay bilaabaan in iyaguna xayiraado kala duwan ay wajihi doonaan oo Qaramada Midoobay tallaabo ay ka qaadi doonto. Haddaba marka haddii mashaariicda dowladda federaalka Soomaaliya ay ka hesho beesha caalamka la joojiyo, dhibaato fara badan ayay arrintaasi keenaysaa. Miisaaniyaddii la kabayay ayaa meesha ka baxaysa, ee mashaariic kala duwan oo caalamka uu maalgeliyo ayaa meesha ka baxaya, mushaaraadkii ciidanka iyo shaqaalihii dowladda meesha ka baxaya, taasi oo ah dhibaato aada u xoogan oo dowladnimada ay wajihi karto. Madaxweyne Xasan marka waxaa la leeyahay marka muddaxileedkiisa uu soo dhowaado, dastuurkan uu wato, doorashada qofka codka uu wato iyo nidaam kasta uu rabo inuu xukunka ku joogo oo muddo kororsi ah wuu soo dhammaanaya. Wuxuuna ku qasban yahay inuu heshiis la galo, wadahadal la galo nimankan mucaaradka oo Jubbaland iyo Puntland iyo samata bixinta ay hogaaminayaan. Haddaba Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud muddo 3 sano ka badan wuxuu ku socday kelmadii "loo joojin maayo, loo joojin maayo". Waxay keentay marka dambe in Axmed Madoobe oo ay dowladda leedahay ma aha hogaamiye, ay haddana isla dowladdii leedahay waa ku casuumnay, noo imow, xayraadiyan kaa qaadnay, noo imow, dhaqaalan kuu fasaxayna, noo imow. Dagaaladii dhacay wixii dhanna dowladda ay dusha saaratay. Marka daawadayaal, wadahadal ayay bahashan kusoo dhammaan doontaa ay leeyihiin falanqeeyaasha siyaasadda, laakiin madaxweynaha Soomaaliya culaysyada uu wajihi doono waxaa ka mid noqon doona haddii xildhibaanada saaxiibadiisa ay iscasilaan oo ay meesha ka baxaan oo ay yidhaahdaan anagu doorashaan aadnay, 4 sanana way noo dhammaatay, dowladdana way burburtay oo wakhtigeeda wuu dhammaaday, waa cusub waa u baryi doona. Waxaa uga sii daran xildhibaano beelaha Hawiye ka soo jeeda, aan idhaahdo saraakiil beelaha Hawiye ka soo jeeda shirayay saacadihii ugu dambeeyey ama maalmihii ugu dambeeyey. Iyaguna waxay ka shirayeen in Xasan ay gacanta ka qabtaan meesha lagu gaaro 14-ka Abriil 2026 ilaa iyo 15-ka May 2026, iyaga oo ka hor imaan doona qaabku Xasan uu wax u wado, iyadoo shirar kale ay ka dhici doonaan gudaha waddanka, kan mucaaradka ay soo qaban qaabinayaan ee Soomaaliya inay isugu keenayaan ay sheegeen mid dastuurka lagu taageerayo oo Sheekh Shariif la filayo in mar kale qalinka uu ku duugo dastuurkii 2012. Shir Habargidir iyo Majeerteen ay ku yeelan doonaan magaalada Gaalkacyo oo saraakiil ciidan iyo mas-uuliyiin kale ay ka qaybgeli doonaan, iyo shirar kale oo beelaha Soomaaliyeed dhexdooda inay qabsadaan la filayo si ay u samaystaan isbahaysiyo, islamarkaana xaalad kale ayaa waddanka inuu galo aad looga baqdin qabaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo saaxiibadiisa kaartada ay jeexeen inta badan markaad fiiriso waa kaarto xukunka ay ku joogi karaan ayna kaga badbaadi karaan wixii ku dhacay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Sida waxay kasii gaashaanteen badbaado qaran, saraakiil ciidana awoodooda la dhimay, hubka qaadis lagu sameeyey, hubka dhigis lagu sameeyey, Mucaaradka waa la baqdin geliyey, culays iyo cadaadisaa la saaray. Axmed Madoobe iyo Saciidani waxaa la dareensiiyey inaan loo baahnayn. Somaliland horey ayay usii maqan tahay. Xildhibaanadii intii mucaaradka ahayd banaankaa la iska dhigay oo waa la ganaaxay, inkastoo Aadan Madoobe hadda soo laabta uu leeyahay oo sharciyadda ay kusoo laabanayaan uusan cadeynin. Haddana intaa oo dhanba waxay muujinaysaa in xaalka waddanka uu ku jiro ay tahay xaalad aad u adag. Soomaaliya oo iska daba wareegan ku jirta, daawadayaal, dadaa gaajo ugu dhimanaya maalin kasta, dad ayaa xoolahoodii waayey, dad ayaa beerahoodii waayey. Dadkii kitaab Jaamac soo qaatay iyagoo weyse qaba oo gacanta gashtay oo yidhaahday dadkan Soomaaliyeed anaa u adeegaya, qabiil kasta ha ahaadaan, deegaan kasta ha joogaan, warba uma hayaan oo dheelay ku cunayaan hoteelada, halkaas ayayna ku dabaaldegayaan oo ay ku mashxaradayaan. Dowladda Soomaaliya culeysyada kale ay wajihi doonto waxaa ka mid noqon doona maamulada Galmudug iyo Koonfur Galbeed oo iska diiday qaabka ay dowladdu wax u wado, gaar ahaan arrimaha dastuurka iyo doorasho qof iyo cod ah ayay bannaanka ka istaageen. In mucaaradka ay ku biiraanna waa wax la filan karo, iyadoo dowladda markii horeba gacanta ku haysay Hirshabeelle, Koonfur Galbeed, Galmudug iyo weliba Waqooyi Bari. Waqooyi Bari dowladdu way aqoonsan tahay, laakiin xuquuqaadkoodii bay weli helin oo mushaaraadka ayaan loo siinin shaqaalaha, xildhibaanada, ciidamada. Sidoo kale mashaariicdii halkaas dowladda ay ka dhaqangelisay wax maxaan ku idhaahdaa dhaqaale gooni ah oo maamulada ay qaataan iyaguna lama siin. Dhinaca kale, daawadayaal, maamuladan Koonfur Galbeed iyo Galmudug culaysya wajihi doonaan, gacan military inay ka dhacdana waa laga yaabaa qallaaso la xiriira, iyadoo hadda Lafta Gareen uu hareereysan yahay oo deegaano badan ay gacantiisa ka baxeen. Deegaan lagu magacaabo Abshirow oo duleedka ka ah magaalada Baydhabo waxaa fadhiya taliya Cabdiraxmaan Niishow, ciidankii Xasan Eelaay iyo ciidan kaloo aad u hubaysan oo maleeshiyaad deegaanka ah oo raba Baydhabo inay xoog ku galaan. Buuraha Kaba waa laga soo qabsaday, Qansax Dheere waa laga qabsaday, Diinsoor gacantiisay kasii baxaysaa, Daynuunayna mar hore ayay gacanta ka baxday. Baraawe iyo waxaa laisla aadi doonaa Marko iyo maxaan ku idhaahdaa Janaale iyo Afgooye, dhulkaasaa laisla aadi doonaa. Haddaba daawadayaal, xaaladda waddanka horta halkaas ayay maraysaa. Madaxweyne Xasan fikirkiisii uu ku taagan yahay, wuxuu leeyahay 70 jiraan ahay, markii labaadaan Soomaaliya hogaaminaya, taariikh weyn inaan ka tagaa rabaa. Dastuurkii hadda waan dhammaystiray, waa taariikh weyn. Waxaan rabaa in aan sidoo kale ka tago in doorashadii aan wax ka bedelo oo doorasho qof iyo cod ah waddankan aan ka qabto. Waxaan rabaa in muddo kororsi 5 sano aan ka dhigto oo hal sano aan ku darsado, inkastoo Farmaajo 2 sano laga diiday oo dadkii ka diidanaa uu Xasan ka mid ahaa. Hadda Xasan sidee looga ogolaanayaa in isaga hal sano uu ku darsado? Cid kasta oo ka hadasha madaxweynaha muddo kororsi kuma darsan karo, waan ka dagaalamayna, waxaa la leeyahay amniga Muqdisho khatar ku tahay, argagixisaad tahay, Al-Shabaab kusoo dhex mareen, amniga Muqdisho ayaad khatar ku tahay. War madaxweyne, muddo kororsigan jooji, qof dhihi kara ma laha. Haddaad dhahdo CBB ugu yar kuwa lacagaha ku qaata inay dadka caayaan, way ku caynayaan, waxay ku leeyihiin amniga Muqdisho aad ka xun tahay. Magaalada Muqdisho waa amni, dowladda Soomaaliyana way ku ammaanan tahay, shaqo fiican ayay ciidamada geesiyada qaranka ka qabteen, nabad sugid, boliisa militaro, boliiska caadiga, militariga. Magaalada Muqdisho qaraxii ma jiro, dilalkii ma jiraan, gaajaba ha jirto oo dhulboobkaa gaajada sababay. Magaalada Muqdisho problemka ugu weyn ee ka jira ee dowladda sumcad dilaya waa hooyo 8 saac iyadoo qaaban banaanka la dhigayo iyadii caruurteeda, oo guri iyadu ay leedahay sabar loogu haysato laga duminayo, guri dowladeed laga saarayo. Hadda dhulalkii dowladda way sii dhammaanayaan, dhulalkii sabarloogada lahaa ayaa dadka laga barakicinaya. Qof ayaa 500 oo boos la siinayaa, 2000 oo boos ayuu ka dhiganaya. Gubadley ayaa buuqaas uu ka taagan yahay, suuqa xooluhu ka taagan yahay, wuxuu ka taagan yahay Kaaraan, wuxuu ka taagan yahay Cabdilcasiis, wuxuu ka taagan yahay Hodan, Xamar Jajab, Xamarweyne, Shangaani. Meel buuq dhuleed uusan ka taagnayn haba yaraatee ma jirto. Marka daawadayaal, 15-ka May madaxweyne Xasan halkee ayuu ku dambeyn doonaa? Mucaaradkase halkee ayay saldhigan doonaan? Waa su-aalaha la isweydiinayo, iyagoo mucaaradka abaabul wada, shirarka ay qaban doonaan gudaha dalka iyo dibaddana abaabulkaasi ka wada. Beeshii caalamkase sidaan horey u sheegnay way ka gaabsadeen arrintan. Wax warqado ay soo saaraan ma laha, ciday u yeeraan ma laha, ciday telefoon u diraan ma laha, taasi oo muujinaysa in siyaasadda Soomaaliya ay isbeddel gashay, islamarkaana ama ay kala adkaan doonaan madaxdan Soomaalida ama ay isku adkaan doonaan oo wax dantooda ah ay garan doonaan. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena barnaamijkan oo aad ka daawanayseen warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha.
Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo muuqaalkeena uu kusoo gaaray, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Horaan haddii aad nala joogto, waad ku mahadsantaha la joogitaankaaga. Had iyo goorna waxaan kaga mahad celinayaa sida muuqaaladeena aad u daawato. Mahadsanidin.